Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aanu idinka soo diyaarinay duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse oo kormeer uu ku dhiirigelinayo beeralayda kala duwan ee gobolka Daadmadheedh dhowaan kusoo maray deegaanada Xaaxi iyo Ceelxume. Waxaanu duqa degmada Oodweyne kormeerkiisaasi ka bilaabay mashruuca weyn ee wasaaradda beeruhu ka hirgelisay deegaanka Xaaxi ee gobolka Daadmadheedh, kaasi oo wakhtigan si wacan u baxay.
Maanta halkan waxaanu noogu yimi wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha Daadmadheedh, maayarka magaalada Oodweyne, Cabdixakiin Nuur Muuse, oo runtii aad iyo aad u soo dadaalay. Waxaanu halkan noogu yimi maanta inuu warbixin aad iyo aad aada ka bixiyo mashruucii Xaaxiyaada ee dawladdu beertay ee hantida badan ku bixisay, oo run ahaantii iminka sida wada arkaysaanba soo wada baxay. Intii berigii hore naga baaqsatay mooye intii kale ay soo baxday, una baahan tahay tacab. Sidaa awgeedna isagu isxilqaamay, xil qaarana iska saaray siduu ula socodsiiyo dawladda iyo halka ay midhodhalkeedii marayaan. Waxaana ku soo dhowaynayaa maayarka.
Waxaanu runtii waxaanu saaka ku soo kicitannay marshuucii ballaadhnaa ee tacabka badan la geliyey dowladda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, marshuucii inta badan lagu taamayey, marshuucii wax soo saarka deegaanka dalka. Maanta halkaan joognaa waa marshuucii weyne Xaaxi. Alxamdulilah, waxaan dhex taaganay marshuucii ay dowladda beertay, wasaaradda beeraha horumarinta beeruhu. Cabirkiisu waa 6 kilomitir oo dheerar ah iyo 2 kilomitir oo balac ah. Waxaan runtii markaan waraystay dadkii deegaanka ee Xaaxi, wuxuu noqonayaa marshuucii ugu dambeeyey ee ugu ballaarnaa intii Somaliland jirtay. Wuu soo wada baxay tacabkii ay dowladdu gelisay. Mudane wasiir, waxaan kaaga mahad celinaynaa sidii tacabka adiga wasaaraddaada iyo suduwahaaga iyo dhammaantiinba u wada geliseen. Hadda waxaynu sugaynaa sidii ay Somaliland ugu soo bandhigi lahayn tacabkii faraha badnaa ee runtii laga filiyey deegaanka Xaaxi ee u noqon lahayd moodal 6-daa kilomitir aan ka filayno inay ka soo go'o raashin badan oo runtii ku filaa doona kala badh shacabka reer Somaliland haddii sidiisa loogu tabco. Waxaan kaa codsanaynaa, hadda waxaa la marayaa, wuxuu marayaa steebkii labaad, ilaalintii iyo ilaalintiisii deegaanka, ka ilaalintii xayawaanka iyo dadkaba. Marshuuc waa marshuuc wasaaradda iyo qarankaba wax u ah. Waxaan mudane wasiir kaa codsanaynaa inaad soo booqato marshuucii ballaadhnaa ee uu ku taamayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu maruun arko diiladiisii ahayd wax soo saarka beeraha ka soo go'ay gobolka Daadmadheedh. Waxaan maraynaa koley toddoba dooxo. Shacabku sanadka wax si wacanba iyaguna wax u beerteen, iyagoo ku dayanaya tusaalihii mashruucan Xaaxi ee xukuumaddu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee qoday. Annaguna waxaan runtii rajaynaynaa, annagoo mas-uuliyiintii gobolka iyo degmadaba, inaannu dabagalno mashaariicdii xukuumaddu ay ka fulinaysay deegaankan. Saakana aan ugu soo booqannay. Reer Xaaxiyaadna waxay diyaar u yihiin sidii loo ilaalin lahaa, sidii tacabkaa loogu muujin lahaa shacabka reer Somaliland guud ahaan. Maalinta go'ayana runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo halkan nala jooga insha Allah rajaynaynaa. Xaaxi waxay kafeynaysaa haddii si wacan loogu tabco guud ahaan shacabka reer Somaliland. Ilaahay carraduu siiyey, deegaanku siiyey, dooxu siiyey iyo meeshuu dooxu ku furo. Waxaa soo maray biyihii ugu ballaadhnaa ee muddo 70 sanno ka hor ay aan la arag. 70 sanno biyo aan la arag baa maray. Tacabkaas waxaa loo baahanyay inaynu ka midho dhalinno, annagoo u gudbinayno wasaaradda beerahana wixii iyaga doorkooda ah ay ka qaataan ilaalinta iyo hantigaa badan ee la geliyey halkan sidii looga faa'iideyn lahaa qaranka iyo shacabka reer Somaliland. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan ku faraxsannahay, aan mar walba ku mahadnaqaynaa ee ugu shukriyeynaa Ilaah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Madaxweynahayna had iyo jeer wuxuu jecel yahay inaynu ka maaranno.
Cuntada dibadda ka keenay ee cuntada dalkeenna runtii aynu ugu barbaarin lahayn bulshadeenna iyo carruurteenna oo aad moodo inay ka tamar yar yihiin dadkii hore. Taas sababteeduna waxa weeye cuntadii baa laydahayd, cuntadii wax soo saarkii dalkeenna iyo dalagii dalkeenna aanu ka tagnay. Xaaxi waxaan maanta tegaynaa. Xaaxi waa magaalada keliya Somaliland gudaheeda aan sidayni muus baa ka soo baxay iyadana, annagoo soo boqon doona insha Allah beeraha shacabka gaarka u leeyihiin ee wax soo saarka dalga iyo beerahaba. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha magaalada iyo guddidiisaba sida wacan ay iskaga xilqaameen ilaalinta kurgalka iyo dabagoynta intay wasaaraddu kusoo gaadhayso, sidaa intay wasaaraddu kusoo gaadhayso insha Allah. Wasiirkana degdeg buu inoogu iman doonaa. Waxaan leenahay soo booqo, nala arag marshuucan galbeedunbaa beera lagu sheegay, balkaale maanta Xaaxi way baxdee. Aad runtii aad nala aragtay baan leenahay mudane wasiir, aad iyo aad baa mahadsan.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka ku horay.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Oodweyne oo kormeerkiisaasi sii wataa ayaa waxa uu booqday Salebaan Cabdi Faras oo ah muwaadin ku nool deegaanka Xaaxi, islamarkaana wakhtigan beeray dalagyo kala duwan, kuwaas oo ay yarayd inay beeraan beeralayda kala duwan ee dalkani Somaliland.
Maanta waxaana soo booqday TV-ga qaranka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Halkan imkaan idinkala hadlaya waxa weeye guud ahaan marka aan idiin macnaha sharaxo oo horta waa gobolka Daadmadheedh, khaasatan tuulada Xaaxi. Beertan imika aan idinkala hadlayaa waxa weeye waxay ku taallaa Qansaxa. Haddaan warbixin kooban idinka siiyo, waxaan bilaabay 2016-kii bishii afraad, taqriiban imika ilaa 3 sano ayay jirtay. Waxaanu dabcan markii hore ku bilownay dhirweynta oo ay ka mid tahay muus, saytuunka, babayga, haddii Ilaahay beynkeeda leeyey, saliidda la yidhahdo zayt zaytuun ama olive oil, geedka dhirta la yidhaahdo bunka, cambalafka laftiisii. Muddo iminka qiyaastii ilaa 3 sano ah waanu wadnay. Ilaa 6000 oo qiyaastii waxaa ku yaala iminka babaya oo Ilaahay nagu guuleeyey inay dhammaystiranto. Olive oil-sha lafteedii waa tijaabinay oo markii hore fikrad waxaa laga haystay inaanay dee aagganba aanay ka suurtogelaynin inay ama olive oil oo saliidda saytuunka loo yaqaano amaba geedka dhirta bunka loo yaqaana midnaba inaanu ka baxayn. Ilaahay wuxuu noogu guuleeyey inay suurto gasho inay magaranaysaa ayay baxaan. Muuska laftiisii oo iyadana la aaminsanaa un inuu webiyada ka baxo oo aanu meel kale ka suurtogelin, waxaa suurto gashay inuu magaranaysaayay ka hana qaado oo uu baxo, uu soo go'o. Waxa intuba way suurto gashay, tijaabadeediina waanu ka soo baxnay. Iminkana kolley waxa aanu u baahanay madaxda gobolka oo aanu iyagana u bandhigno maanta nala jooga, iyo dee guud ahaanba xukuumadda Somaliland aanu u bandhigaynaa inay intaasoo dhir aanu idiin sheegnayba gobolkan ay ka suurto gashay oo ay ka hana qaaday. Iminkana waxaanu idiin sheegaynaa macnaha in aanu idinka dalbanaynaa inaa wixii musaacado ah ama wixii qacansiinana laga qacansiiyo insha Allahu tacaala, haddii Alla ka dhigo, hadday dhinaca dhaamamka tahay iyo hadday tahay dhinaca daroobiska oo tuubooyinkan yaryare irrigationka ah. Waayo imka caalamka horuu maro biyihii la odhan jiray webiyaalbaa waraabiya ama ay wax ka suurtogelaysaa waa laga tegayo. Waxa weeye waxaa sahlayba daroobiskaasaa sahlay oo dhibiqdhibiqdaasaa wax waliba ay magaranaysaa ay ku suurtogelayaan, aanay ku baxayaan oo ugaba fiican biyahan kale qulqulaya. Marka haddii ay tahay dhinaca dhaamamka bacdhigistooda iyo dee wixii kale ama siidhadha ama agaba inay naga saacidaan insha Allahu tacaala ayaan ku rajo weynay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Run ahaantii wuxuu qabtay waxqabad aad iyo aad u ballaadhan oo tacab ah. Annagu haddaanu nahay maamulka Xaaxi, Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa. Waxaananu haddaanu nahay maamulka Xaaxi, waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyo hay-adaha horumarinta beeraha in ay ninkaas iyo dadka kale la midkaaba ay aad iyo aad ula soo gaadhaan waxqabad. Weliba ay aad iyo aad ugu muhiimsan u xidhaan dhaamamkii bacaha iyo daroobiskii iyo qalabkii wax lagu beerayey. Waayo qofku markuu wax qabsadaabaa wax ayaa wax loogu daraa. Ninkaasi waa arkaysaan tacabku sameeyey, ilaa bunkii oo Afrika shayga ugu qaalisan laga dhoofiyaa ayuu maanta Xaaxi ka beeray. Waa mid alxamdulilah Ilaahay loogu mahadiyo. Qofkuna hadduu dadaalayo waa in lala dadaalaa. Somaliland qofkii dadaalaya waxa weeyaan inaynu la dadaallo. Dowladda waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa, aanu weliba codsiga iyagana u soo gudbinaynaa, aanu u soo qoraynaa in run ahaantii waxqabadka ugu horreeya ninkaasi lala qabto. Gacan buu ku waraabiya. Waxaa arkaysaan, waa arkaysaan daalku soo gaadhsiiyey. Maanta wuxuu u baahan yahay maanta in wax aad iyo aad loola qabto, aan la dhayalsan. Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa maayarka.
Waxaan ku jirnaa kormeerkeennii wax soo saarka dalagga iyo beeraha, sidii aan runtii aynu loo dhiirigeli lahaa dadka farakutiriska ah ee aaminay ciiddoodii hooyo. Waxaan mulkiilaha beertan Salaan Cabdi Faras aan ku hambalyeynayaa. Muddo 2 sano iyo jarjar bay ahayd, anugu 3 sano mayn gaadhayn baa malaynayaabee, markii halkan uu aqbaalayay, uu bilaabayey first onkii waa nimi. Maantana in ka badan 6000 oo geed ayaa ku yaalla. Waxaa aniga igala sii yaabiyey geedka muuska waxaa xil lagu qadeeyo lagu cuno, oo runtii shaala dhowaana ay gobolka uu marketingkiisii iminka uu wado. Bunkii oo aan filayn meel cimiladeedu noocan tahay ayuu bun ka baxayaa, bunkiina uu baxay. Annagoo runtii rajaynayna in bunkaasina runtii bun Somalilandna magac u soo jeedaa, gobolkan Daadmadheedhna magac u soo jeedaa inay yihiin. Kani waa muusaskii ka soo go'ay gobolka Daadmadheedh. Wuu kana macaan yahay muuskii inooga imanaya koonfurta Soomaaliya. Waxaan wasaaradda beeraha, horumarinta beeraha ugu baaqayaa in dadka wax soo saarka tacabka beeraha wadaa in dowladdu ay dhiirigeliso. Annaga ka maamul ahaan, ka degmahaana, runtii wixii cagafiya unooga baahdo inaan runtii la garab istaagi doonno. Waana ku ammaanaya, waana ku faraxsanahay. Haddaanan loo iman qofka wax qabsaday ee beertaa ee ka soo beeray halan yaraata kiintaal qamadi ama kiintaal garowa ama kiintaal khudrada, gobolka iyo magaca Somaliland ba waxbuu taray. Waayo Somaliland waddankeenu wuxuu ku nool yahay wax cunto shisheeye, waddan shisheeye laga keeno. Khudradda Hargeysa lagu cuno iyo Burco lagu cuno inteeda badan waxaa laga keenaa runtii Itoobiya iyo koonfurta Soomaaliya, dalka jaarkana walaalaha. Waxaan runtii rajaynayaa isagoo iminkaba khudraddiisa kala gedisan, hadday noqoto shamaamka iyo cambaaba lagu cuno Oodweyne, muuskiina iminka wuu bilaabmay, bunkiina insha Allah dhowaan soo goyi doono, cambalafkiina hore uu tijaabiyey uu soo baxay. Runtii saliid saytuuntiyaas oo runtii waxaa dadkeena maanta inta ugu badan waxyeelaa waa saliidda aynaan ogeyn meel laga soo miiray iyo meel laga keenay. Ninkan wuxuuna tusay in dhirtii dhulkeena ka soo baxday saliid saytuuntahayd aanu garanayna geedka laga beeray inuu maanta insha Allah inoo beeray. Insha Allah dhowaanna rajaynayno inuu soo go'do uu laga miiro. Aad iyo aad baan uga hambalyeynayaa tacabkaa Ilaahay, waayo qof wax beeraa dunidana ajarna uu ka helayaa, aakhirana ajar buu ka helayaa, maalkiisuna xalaal buu noqonayaa. Waa tacabkaa runtii loo samray, qansaxaa ka beeray abaartii weliba ugu xumeydna ayna heshay, iyadoo abaarna hayso haddana ka soo goynayay khudradda kala gedisa. Taas waxay ka mid tahay hadba fikirka iyo juhdiga la geliyo deegaankeenna inaanu hayn deegaan bilaa khayraada. Waa deegaan macdantiisu wacan tahay, waa deegaan resourcekiisu wacan yahay, waa deegaan u baahan shacabka leh inay u fikiraan oo runtii dhulka ku foorarsadaan. Aad iyo aad baan anaguna hambalyeynaynaa, waananu soo booqan doonnaa wixii hay-adaa iyo wixii dowladdaaba insha Allah runtii waan kugu keeni doonnaa. Anaguna waan amaana wasiirka wasaaradda beerahana waan kusoo marti qaadi doonaa beertan inay maalin maalmaha ka mid ah insha Allah inuu noogu yimaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan idinku tusayaa shimbirta laydhaa galaydh Oo ah, buu yidhi, oo ah ta ka celisa shimbiraha cunaya khudradda ayaa halkan ku jirta. Dibaddaa loo soo saarayaa, dabeedna shimbiruhoo dhammi ma soo gelayaan aagga uu joogo ama uu ku nool yahay. Sidaa aawadeed halkaasaa lagu quudiyaa isagana.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta jidhaanta.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta jidhaanta.
Amiga nolol aayatinle, hibada Eebe ee ballaadhan, haddaan hantiyoon fayto. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay. Harada buuxdiyo.
Jidhaanta jidhaanta.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta jidhaanta.
Amiga nolol aayatinle, hiblada Eebe ee ballaadhan, haddaan hantiyoon fayto. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Sidoo kale deegaanada Ceelsame iyo Beerato ayaa iyaguna wakhtigan ka mid ah deegaanada ay wakhtigan u baxeen beeruhu, islamarkaana ka faa'iidaystay daadadka iyo nimcooyinka Eebe.
Waxa weeye dooxada magaalada Ceelsame, marshuuxii dooxada Ceelsame, oo aanu iyadana runtii safarka iyagii shaqee ahaa u kurgelidda xaaladda wax soo saarka dalagga beeraha deegaanka gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Oodweyne, aan ugu kurgelayay saaka anoo soo maray beeraha kala duwan ee deegaanka Xaaxi, Oodweyne, Ceelsame, iyadoo ilaa noo sii socon doono safarku magaalooyinka Beeratay iyo Gatijaray, Qoloocatay, Galooleyna. Runtii waxaan farxadii ah inay dadka shacabka reer Oodweyne fahmeen halkudhigi ahaa in wax la beerto, gacantaada lagu hagar baxaa. Fariintii ku aadaneed madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu shacabkiisu ku dhiirigelinayay inay shacabka reer Somaliland guud ahaan ay beertaan qooto daruuriga wax soo saarka, kana faa'iidaystaan waqti roobaadka. Ilaahay nimcooyinkeena siiyey, alxamdulilah, Ilahay nimcuna siiyey ballaadhan. Maanta quruxda, maasha Allah, aan taaganahay waa duhur imka, waa quruxdeeda waa aragtaan, balkii halkuu maraya waa aragtaan oo wax soo saarkii wuu marayaa. Anigoo beerihii kale beer waraabeedkiina sii mari doona, beerihii beer biyoodkii sii mari doona, kana beer roobaadkii ay tahay. Sida ii sheegeen maamulka tuulada Ceelsame, waxaa beeran in ka badan ilaa 600 oo beerood ayaa beeran sanadkan, iyadoo laga filayo hadhuurkii ugu badnaa, sisintii, hadhuurkii iyo xaxabkii iyo gellaydiiba inay beeraan sanadkan. Taasina runtii ay tahay wax lagu farxo. Shacabkeennina wuxuu ku hagar bixi karayaa qof kasta inuu saacadihiisa siiyo tacabka beeraha. Ilaahay wuxuuna siiyey deegaan wacan, Ilaahay wuxuuna siiyey cimilo wacan, Ilaahay wuxuuna siiyey togag ka soo rogmada waqooyi una rogmada koonfur. Markaa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, aan dhiirigelinayaa magaalada wax ugu soo saarka badan leh sanadkan inaan insha Allah sanadkan abaalmarin degmadu sii doonto, annagoo ku tarsan sii doonnaa shacabka ku dhaqan magaalada degmada Oodweyne ee beeralayda inaannu siina abaalmarin magaalada aanu marka hadhuurku go'a ama dalagu soo go'o ugu khayraadka badata. Annagoo ka nimi saaka marshuucii madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland xukuumadda si way qoday garhwadeenka ka yahay, marshuucaas aan filayno inuu kafay doono guud ahaan gobolka Daadmadheedh iyo ka qaybaha kale Somaliland, 6,000, 6 kilomitir iyo 2 kilomitir oo ballaca, halkana ay tahay dooxo ballaadhan iyadoo laftigeedu sagaalka dooxe gobolka ka koobiyey. Tartan baan gelinaynaa sidii wax soo saarka beeraha runtii kor loogu qaadi lahaa. Ma noqon doonto in loo simo khayraadka laga helo dowladda iyo hay'adaha meesha wax beeratay iyo meesha aan waxba beerin. Halka wax beerataa xukuumadda iyo wasaaradda iyo annagaba runtii meel baynu ugu guntanaa doontaa. Barasaabka gobolka Daadmadheedh iyo aniguba waxaan runtii dhiiri gelinaynaa Inaan wax soo saarka dalagga beeraha kor loo qaado. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Raxiim. Halkan aynu joognaa waxa weeye dhulbeereedka iskaashatada beerato. Dhulbeereedka badkiisu wuxuu noqonayaa 110 hektar aynu joogno. Sanadkan waxaa ka faa'iidaystay 360 qoys. Saacadaha ka qodan wadartooda markii laysu geeyo waxay noqonayaan ilaa 500 iyo something. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Roobku markii hore wuu naga yara raagay, laakiin wuxuu bilaabmay 15-kii Mey. Sidaad aragtaan, hadhuurku imikuu dhalayaa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, nimcada Ilahayna siiyey. Wasaaradda horumarinta beeraha iyaduna qayb bay ka tahay mashruucan. Wasiirka horumarinta beeraha waan ugu mahadnaqaynaa, oo hay-adahan samafalka ee wax caawinayey ee qodaallada naga caawiyey, dee wasaaraddun baa soo hoggaamisay. Marka ninkaas la yidhaahdo wasiirka beeraha Muumiseed, runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Intii uu wasaaradda yimi waxaad mooddaa dhaqdhaqaaqa beeruhu inuu kor u kacay. Insha Allahu bismillahi kariim, waxaan rajaynaynaa inaanu xilliga dayrta ee soo socdana looga faa'iidaysto dalag kale oo kan ka duwan. Iminka haruur baa ka qodan iyo gelley. Dayrta waxaanu qorshahaygu waxa weeye inaanu ka qodno sinsin iyo bahasha la yidhahdo digirta. Runtii wax caqabadii iminka ma jiraan, cayayaanku waa yaryahay. Maxaan ku dhahdaay, dulinka wixii waxyaabihii kale cayayaanka ah ee beeraha cuni jiray waa yaryihiin. Ilaahay baynu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay mar raxmad dambe siiyo. Haddii uu raxmad dambe helo, waa laga dhergayaa, wuxuu noqonayaa wax muddo kale oo Somaliland ka muuqanaya.
Alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaanu joognaa mashruucii Beerato ee qadiimiga ahaa. Mashruucani waa mashruuca aanu ka beeranno dalagga oo u badan yahay hadhuurka iyo geleydu. Waa meel Ilaahay nagu cawilay oo togu soo maro, togaas oo maaragtay ku biyo fura. Had iyo jeeraalena inta badan kuma qadno, sanad sanad abaara dhacaan mooyaane. Sanadkanna Ilaahay barwaaqana siiyey, in Ilaahay noo badiyo maaragtay aanu ka dheregnana waa rajaynaynaa. Markaa beerahani iminka waxay marayaan xilligii dhalista. Haddii Ilaahay roob dambe tuskaa dambe daana, waa lambaruuna way baxaysaa, iminkana lagu qadi maayo. Marka Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, roobkana waa sugaynaa. Dalag maaragtay dalkan iyo maaragtay Ood Weyne iyo gobolkaba ku filan inuu sanadkan kasoo baxaa baan rajaynaynaa. Marka wasiirka wasaaradda beeraha aad iyo aad u mahadsan yahay dhaqdhaqaaqa uu ka sameeyey maaragtay gobolkan Daadmadheedh. Waxaanu maaragtay jecel lahay mashruucii laga qabtay Xaaxi, annagoo berigii maaragtay rajaynaynay inaan qayb ka helno, in mashruucaasina soo gaadho oo maaragtay dhiirigelinta maaragtay waxbeeridda dowladda, maaragtay xagga cayayaanka, xagga maaragtay waxbarashada cilmiga beeraha, dhan walba maaragtay inay maaragtay hay-adaha maaragtay ku soo hagaajiyaan dariiqadan beeraleyda ah. Aad iyo aad ayaanu doonaynaa. Inkastoo maaragtay dowladdu kuwanba saacadaha noo qoday baa maaragtay ka dambeysay, waxaanu aad u doonaynaa in maaragtay mashruucyada tusaalayaasha ah, annagoo cagafyadii leh oo maaragtay iskaashatooyinkii leh oo maaragtay dad dee beeraley ah, aad iyo aad baanu maaragtay dowladda ugu mahadnaqaynaa, kana codsanaynaa inay soo gaarsiiyaan maaragtay barnaamijyada dhiirigelinta beeraha ah iyo caawimooyinka.
Mashruucani dee waa mashruucii iskaashatada ahaa ee weynaaye Beerato. Waxaa ku yaalla dalag badan, waxaana beertay qoysas aad u fara badan, saacado badanna way ku yaallaan. Maxay tay, roobku dib uu yaro dhacay, si guddoomiyuu sheegay, laakiin imika alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahay wuu noo nimceeyey. Aad baan ugu mahadnaqaynaa Raxmaanka, maxay tay, nimcadaa ballaadhan uuna siiyey. Kolley waxaanu rajaynaynaa insha Allah in maxay tay dalag annagana na anfaca, meelaha reer naga xigana anfaca, gobolka iyo maxay tay iyo degmooyinkaba inuu ka soo go'o. Raxmadda buun buu u baahan yahay Ilaahay, waanu maxay tay waan rajaynaa raxmaddiisii oo waa filaynaa. Marka insha Allah dowladda iyo maxay tay iyo hay-adaha ay dowladda ka soo riixay, wasiirka beeraha, aad baan maxay tay ugu mahadnaqaynaa iyagana.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa ee aanu ku eegaynay siday bulshada ku dhaqan deegaanada gobolku wakhtigan uga faa'iidaysteen roobabka, islamarkaana ay u beerteen dalagyada kala duwan. Barnaamijkanna waxaa idinla socodsiinaya anigoo Muuse Salebaan Maxameda, waa farsamadii iyo isku durbaridka Injineer Sayid Maxamed Cumar Darwiishka. Tan iyo intaynu barnaamij kan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiya dooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku horay.
Horay, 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 ilaaca cirka ku horay.